Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga Muneza. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furto, si muuqaal walba oo kuuga soo dhaco ama baa u noqoto daawada ugu horeeya. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentidiina quruxda badan leh, ducooyinka dhiirigelinta isugu jira. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Meel walba adduunka joogtaan, Ilaah subxaana watacaala ha idinku xifdiyo. Walaalahay qaaliga, maantana waxaa idin wadaa qiso aad iyo aad cajiib u ah oo aana ka heli doontiin insha Allah. Sidaa u aragteen idinkana iyo wixii ra'yigiina hoos noogu reebay insha Allah. Saddexdan qofood keebaa khiyaanan, kee la khiyaanay, keesa khasaare qabo? Saddexdoodaba saaciwaanka ka aragtaan waa gabar yacni walaasheed khiyaantay. Waxa ay ku khiyaantana waxay tahay ninkii markaas qabay walaasheeda ayay guursatay, ayadoo og in walaasheeda uu qabo ninkan, iyo asagana asagoo og in uu naag qabo ayuu guursaday gabadhan kale ee naagtiisa walaasheeda ah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaa rabaa ninkan khasaarada oo lugaha oo la galay inta ay la egtahay insha Allah idinkana inaa aragtaan. Waana mahadsantihiin. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadeena ayaa gudagalaynaa inta waqtiga uusan nagu dheeraanin. Haddaa muuqaalka hesheen, like noo saar. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe noo saar, gambaleelkana fursi, muuqaal walba mar walba oo kugu soo dhaco insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo weliba channelkeena ku xiran. Qisadan waxay horta kula soo dhacday wadankeeni Soomaaliya, laakiinse hadda waa qof qurbaha ku nool waaye. Sida ay u qabsatay iyo waxa ka raacay ee maanta rabtaa inay nala share gareyso hadduu Ilaahay yiraahdo. Abaayo waxay dhahdaa: aniga waxaa ahaa gabar dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxbarashadeeda waxaa kusoo qaatay, dhahda, magaalada Muqdisho. Dugsiga hoose, dhexe, sare waxaa kaga baxay, dhahday, magaalada Muqdisho oga baxay tiri. Waxaan bilaabay tiri jaamacad, jaamacaddina waa aan dhameeyey tiri. Waxaan lahaayay tiri asxaab aad iyo aad u badanay tiri xilligayga iskuulka aan dhiganayay ee iskuuleeda ahaa ilaa iyo xilliga aan jaamacadda ka qalin jibiyey. Waxay dhahday abaayo, waqtiga aniga markaas aan waxbarashada dhameeyin waxay kusoo aaday waqti magaalada Muqdisho ee amnigeedana aad u sii xumaaday, muxuu ahaay, isdhexgalkii iyo shaqadii iyo waxaasoo dhanna aad iyo ciriiri ee u gashay ayay noqotay dhahday. Xilliga aniga markaas aan soo dhameeyey jaamacadda, asxaabta aa jaamacadda soo wada dhameynay ilaa iyo xitaa kuwii iga horeeyey ee iskuulka isla soo wada dhameynay, yacni jaamacadda ka hor, waxay ahaayeen dad wadanka ka wada baxay oo qurbaha soo wada aaday, qaar ku dhameysanaya waxbarashadooda qurbaha iyo qaar markii ay jaamacadda dhameeyeen in jaamacadoodii ay ku dhameystaan qurbaha, meelaha yani jaamacadaha loo soo aado. Qaarna waxay dhahday caadi, yani dad ehelkooda iyo waalidiintooda iyo qaraabadooda ay jireen aa soo watay. Qaarna waxay dhahday dad iska guursaday noqdeen. Dad ka mid ahna waxay yani heleen, ilaan dadka isku wada mid maan, isku wadana nasiib ma ahan, isku sina yani mustawa kama ahan ay dhahday magaalada Muqdisho dadka wada joogo. Qaarna shaqay heleen ay dhahday. Aniga marka waxay dhahday markii aan waxbarashada aa dhameeyey kadib, waxay noqotay in waalidkeyga markaas aan cadaadis aa ku saaray dhahday sida markaas laygu diri lahaa ay dhahday anigana wadanka dibadiisa, maadaama ay xaaladda meesha ay aad usii xumaatay oo anigana aan la qabsan karin. Marka hore waxaan ahaayay tiri qof isku madadaalinayso waxbarashada. Markii aan shaqada waayin waxay noqotay inaan 24-ka saaca guriga dhex joogo. Taasna way ii suurtageli weysay oo waan dhibsaday. Waxay dhahday dad markaas anaga qaraabo aa nahay, ilmo adeer aa nahay, markaas dibadda jireen ay dhahday. Hooyaday ee la hadashay oo waxay dhahday: gabadhaana waxaa rabaa inaa wadanka iiga wadiin oo leen a iigu soo raadisiinay tiri. Abaayo waxay leedahay dadkaygana waxay dhahday dad yacni oo noloshoodana maasha Allah oo iska fiicanay ahayd. Aabahay guryahu haystay tiri. Gurihiyaa mid ka mid ahna lee gaday. Waxaa la dhahay: idinka maadaama aad joogtiin wadanka banaankiisa ee dibadda, waxaan jeclahay gabadheeda inaan leen iigu soo dhammaysiin, sidaas leenkaas loogu wado, wixii qarash iyo wixii lacag ku baxaayana anagaa bixineynaa ayay dhaheen hooyadeed iyo aabaheed. Yacni kaliya in loo soo dhadhameeyo iyo meesha markaas wanaagsan oo hadda markaas yacni xitaa systemka yani isla marka hore sharci laga siinaayo oo processkeeda yacni uu fudud yahay noo soo fiiriya dha, maadaama idinka aad tihiin dad waa hore wadankaas ku noolaa amaba qurbaha ku noolaa. Abaayo waxay dhahday waxaa leedhahay waxaagii waa lagu habeeyey, mudday qaadanaysaa xoogaa adi dhowr bilood iyo sanad waxay qaadan doonto lama ogo. Waxay dhahday magaalada Muqdisho aad iyo aad ay ugu soo urtay tir nolosheeda. Kadibna waxaa lay diray dhahday.
Kenya. Qof walba oo soo baxaya yani wuxuu soo maraa Kenya ama Etoobiya soo maraa. Abaayo waxay dhahday Kenya imaaday. Kenya markaas saas u imaaday, intii aan leenkayga ka sugaayo oo waxay igaga soo dhammaanayaan, meeshaasaa sii deganayay tiri oo laygu biilaayay. Meeshaasaa guri ka ijaartay dhahday, meeshaasaa ku noolaa. Waxaan isbarnay dhahday wiil dhalinyaro ah oo wadankaasayta ku noolaa oo Kenya ah oo dhalinyaro ah isbarnay. Markaa isbarnay kadib muddaa wada soconay, kadibna xiriir jeceelaana dhexmaray dhahday aniga isaga, waxaana isku afgarnay inaa isguursano. Abaayo waxay leedahay laakiinse aniga uma sheeginay tiri waalidiinteeda, maxaa yeelay haddii aan sheego markaas waxaa laga yaabaa in bixitaankaygii ay carqalad ku imaado ama dib loo dhigo amaba layga cancel gareeyo, maadaama aan noqday qof xaas ah ama qof reer yeelatay. Abaayo waxay sameysay markaas tilaabada ugu qaldanba markii ay sameynaysaa waxay tahay ninkii ayay qodbosireysatay oo wiilkii uu isguursadeen, Kenya isla deganaayeen muddo sanad iyo bilooyin ay meeshaas isla wada deganaayeen, laakiinse wax caruura Ilaahay ma siinin oo wax uura gabadhan ma qaadin. Ugu dambeyn waxaa usoo baxay leenkeedii usoo dhammaaday. Leenkeedii marka usoo dhammaado way soo baxday oo waxay timid waddan ka mid ee wadamadii Yurub. Abaayadan maxay ahayd arrinteeda familkeedoo dhan uma wada sheegin ilaa iyo hal gabar, gabadhaas oo ay ahaayeen ilmo adeer, oo weliba gabadhaas ahayd qof qurbaha soo gashay ayadoo yar oo ku qaangaartay oo meesha ku ilmo dhashay. Weliba ilmaheeda waxay yihiinay tiri wadanka markaas annaga hadda aa joogno dadka u dhashtay, yacni ma ahan Soomaali ma ahan, ilmaheeda waa dad cadaan waa ilmaheeda ninka wax ka dhalay waa nin cadaan ahay dhahday. Waa qof yacni nolosheeda oo yani waa iska fahmi kartiin, yani sida qof wadanka u dhashtoo kale oo waxa u kala baxsaneenoo oo waxay rabta sameynaysa ay aheeday dhahday gabadhaas. Ayada keligeedaana sirteedii aa u sheegay dhahday. Waxaan dhahay wiilkaana isoo guursanay, waa tusay dhahay sawiradiisa oo way aragtay. Waxaan dhahay wiilkaana soo guursaday inta aan meeshaas joogay, hooyo ina uma sheeginay tiri, waxaa ka cabsaday in bixitaankeyga carqalad ay ku imaaday, sidaas darteeda waa aan ka qariyay ee dhahday. Marka hadda adiga aa kuu sheegay, waxaan rabaa markii aniga aan luqadda aan barto oo aan shaqaysto oo wax walba isku kee korfuulaan kadib inaa asaga aa u dacwoodo, sidina aa ku keensado wadanka hadda aan joogay ee dhahday abaayo. Waxay dhahday waa fikrad fiican waaye dhahday, waa sax, dadba ha u sheeginay dhahday, wiilkan wiil qurux badan waaye dhahday, magaciisii wixii oo dhan ay u sheegtay. Marka gabadhan, gabadha ilma adeeraha ay yihiin ee wadanka intaas deganeed ee ninka ajnabiga hore u qabi jiray, waa gabar yacni business leh oo meesha business ku sameyso, productiyo sameyso. Kadibna markii ay abaaye aan joogay dhahday, sanad iyo jajab markii aan joogo wadankii dhahday, gabadhiina adeerta ah waxay tiri waxaan rabaa inaa u wareegto Kenya, inaa u wareegto oo productigeygii iyo muxuu ahaaye alaabaheygii oo dhan Kenya inaa u wareejiyo. Ilmaheeda qoftan waa ilmo waaweyn waaye. Qofka haddii mar 18 sano uu gaaro, yacni wadamadan Yurubta ah, qof walba keligiisa aa degaaya ma aha sida Soomaalidoo kale oo laisdhex degaaya ma ahan. Ilmaheedoo dhan yacni qoftan waa dad wada qaangaar ah waaye, qof walbana isagaa degan gurigiisa oo noloshiisa xur ayuu u yahay, ayadana nolosheeda xur ayay u tahay, waxay rabtay sameysaa, maadaama ay tahay qof yacni ahayn wadanka yacni ayadoo yar soo gashay oo dhalasho ka haysata, ilmaheedana ay yihiin dadka wadanka u dhashtay. Waxay dhahday gabadhii way soo baxday, Kenya soo aaday. Kenya markay soo aaday ganacsigeedii iyo waxeedii ay samaysatay. Aniga intaas waxay tiri waxbarashadeedii waxeygii oo dhan waa dhameeyey, luqadii waa dhameeyey tiri. Waxaan bilaabay tiri shaqaan bilaabay tiri. Markii aan arkay tiri in aan shaqaysan karo oo qof isku filan aan noqday tiri, hore waa u sheegay dhahday in nin uu iga maqan yahay, laakiinse ma dhihin xilligan hadda waa u baahanahay ma dhihin, oo waxaan dhahay marka aniga aan isku tooso oo diyaar aan noqdo, qof isku filan aan noqdo oon gacan u baahnayn, kadib aan ninkayga rabaa inaan dalbado. Yacni qofkuu diidaysa male, qofkaaga waqtigaa rabtida aad dalban kartaa, adigaa xur ah, adigayna kugu xiran tahay. Gabadhi waxay leedahay waxaygii oo dhan markii aa dhamaystay kadib waxaa go'aansaday tiri in ninkaygii markaas aa dalbado oo muxuu ahaaye wixii markaas laygaga baahnaa dacwada ahaa aan sameeyey tiri, foomamkii aan buubuuxiyey dhahday, yani wax walba oo jid walba loo soo marayay waa usoo maray. Waxa noo dhinayna waxay iska aheeday tiri wax yar oo adiga iska yar oo wax yani saas aan usii weyneyn. Waxay dhahday inta horta Kenya markii hore waxaa idinka ilaabay aad joogay tiri sanadkaas iyo jajabka gabar aa meesha isku barnay tiri oo saaxiiba aan ahayn.
Gabadhii ay soo wacday oo waxay dhahday, "Heblaayo ahee, war ma heesaa? Ninkaagii meeshaa naaguu guursaday oo muxuu ahaaye naag weliba qof weyn ah oo guursaday. Kaale iska argay," tiri, "ninkii ma ahan baabuur cadowba ku ordooyayay," dhahday, "noloshiis way u kala kacsan tahay. Kaale iska arag, waa xitaa loomaba yacni ogolo inuu dhalinyarada xitaa soo dhadhex galo sida hore inuu yahay. Asaga dhanba wuxuu noqdayba nin yacni oo waaweynka oo waxaan ku dhahay kaale iska arag oo labisba labis, waxaan ku dhahay baarba baar, hoteelba hoteel, meelba meel uu aadaayo, naag yacni intaasoo lacag ku fangareynaysa oo guursaday." Gabadhii waxay dhahday, "Hadalkaas ma igu hubtaa misna wax banaanka aa kasoo maqasho, wax adiga aa soo aragtay ma yihiin?" Markaasaa gabadhi waxay ku dhahday, "Aniga iyo aaminay," dhahday, "aniga soo saaxiibtaa ma ihi, been maan kuu sheegaa? Gurigaaga maa kaa duminaa? Waa maya, waa sax," ay tiri, "anigaana kaa hubo oona ogey," dhahday. "Guriga xitaa markaas aad deganeedeen waa uu ka baxay." Gabadhan horta inta ay soo maqneed ee waddankan jirtay, xilliga ay qaxootiga ahayd ee kaamka ku jirtay ilaa iyo xilligan hadda ee isku filnaashaha ay gaartay, waa ay biili jirtay wiilkaas, guri ijaarkiisa, wax walba, cuntadiisa, wax walba ayadaa bixin jirtay. Intii intaas gabadhii yacni arrintii mar walba shaydaana la sheekeysanaayo oo way shakisay, way shakisay, way shakisay. Habeen ma seexanays, maalin ma seexanays. Ugu dambeyn waxay dhahday, "Waxaan jeclahay inaa wadankii imaada ee ka waran?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Maxaa waxaan kusoo boodada oo hadda aad leedahay, yacni oo filan waaga oo aad leedahay inaan soo baxaan rabaa, mar hore ma ii sheegin?" Uu dhahay maho. Markaas waxay tiri, "Waa kuu xiisay, dhowr sanaa kaa maqanahay, waxaan rabaa inaan ku imaado, sharcina waa haystaa," tiri, "aa kusoo siyaarta, ka waran?" Markaasaa wuxuu yiri, "Dhib malo, waa ii imaan kartaa insha Allah, ee iisoo sheeg waqtiga aa imaanaysid." Waayahay, tiri. Gabadhii waxay uga dhigtay kadiisay uga dhigtay, way soo goosatay faaraheedii, way soo bakimatay, waxaa ku dhahay way soo qaadatay qoftan tirtig Kenya iska soo riday maho. Kenya markay sidaas u imaaday, hotel ay ijaaratay. Hoteelka markii ay saas u degtay, way wacday habeenkii. Habeenkii markay wacday, markii adi ay waxa kasoo wareegatay waaye dhowr maalmood. Yacni qoftan markii ay asaga ay usoo bandhigaysa waa qof waxeedoo dhan habeysatay oo asaga le lagu tijaabinayay ahayd wixii markaas uu ku jawaabi doono. Gabadhii markay imaaday habeenkii ay wacday wiilkii, way isla hadleen oo xaaladii caafimaadka ay iskala hadleen. Markaasaa waxay tiri, "Aboobo, waxaa kuusoo dhiibay," tiri, "alaab qurux badan oo muxuu aan kula soo gaclooday inta waddankaas aa joogay oo hadiye aan kuu soo gaday. Waxaana kugu soo dhiibay gabar waddanka kasoo baxaysay oo Kenya imaanaysa. Marka alaabtaas ay kuu keenaysaa berito, hotel hebel hebel ugu tag, number noocaaseena wadataa. Marka ayadaa kusoo wacaysa ama numberkaas ka wac, inay kusoo wici weysaa laga yaabaa." Ninkan wuxuu dhahay waayahay. Wuu soo baxay maalinka waaga markuu baryay, wuu soo aaday naagtii u yimid. Adiga wuu soo wacay hortaa dheh, wuu soo wacay. Marka uu saas usoo wacay, telefoonkii ma aysan ka qabanin, ilaa way ogtahay soomaa. Hoteelkiioo yimid, wixii nambarkii wixii dhan waa loo sheesheegay, waa uu waciyey. Marka uu wacay kadib, ninkan muxuu sugayay meesha? Ile hoteelka marka meelo waxaa jirta oo la fadhiisanayo oo wax lagu cacabaayo oo yacni oo lagu cunteynayo, qofkii markaas rabo in uu ku cunteeyo. Waxay dhahday gabadhan asagoo meesha fadhiya la ugu imaada, garabka jag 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 ka siiyey dhahdino. Ninkan shalay ka noqoto, wuu isku naxay. Markii uu isku naxayay, wuxuu isdhahay, "Riyamaa ku jirtaa mise waa soo jeedaa?" Soo u nax anaa u jeedaa, waxay tiri, dhidid waaweyn farteeda la egaa kasoo dhadhacay, tiri ninkii. Markaas waxaan dhahay, "Hee, maxaa u naxday xabiibi? Hee, surprise kaaga dhigay, kabaran imaasheyga, ma ku farxin miya? Maxaa kugu dhacay?" "May, may, waa ku farxay, laakiinse si kadisa igaga dhigtay," uu yiri. Maho weligee ma arkin oo yiri, kadiskan ka weyn weligee ma arkin. Adiga asaga dhan tartar iyo hadalladiina isku qasqasoo keenay. Markaasaa waxay tiri, "Haye, waayahay, gurigeenii noo wad aad deganaa jira." Markaasaa wuxuu yiri, "Haa, guriga waa iska dhaaf, asxaab dhallinyaradeedaa la jiifay. Marka hadda guri ma laho, marka hadda maxaa sameynaa waaye, maxaa sameyn karnaa?" Markaas waxay tiri, "Dhib male xabiibi, hoteelkana hadda muxuu ahaay ah qaybta oo waxale aan degeynaya," tirmo, oo faamiliga ah aan degeynaa, dhib male, inta guri aa ka heleeno iyo inta aniga markaas aa kasii jooga xitaa dhib malehay tiri, anaa qarashkaas oo dhan bixinayo. Ninkan muxuu sameynaya? Ilaa naa kale intaa sugaysa oo habarahoo guriga u joogtaaye. Waa lasoo wacalay telefoonka, waa lasoo kabacalay, siida loo taabana, masquula aada, intaa ka baxaa, hoosa u dega. Ayadana heemaba u kala dheereynaysa, mar walba saasay u daba socotaa, u daba socotaa, u daba socotaa. Adiga ugu dambeyn Ilaahay waxaa lahaa, mar haddoo ceebtaada asturo, mar labaad asturo, mar saddexaad banaankii soo baxay maho. Asagoo naagti la hadlaayo oo musqusha habeen saqdhexa la hadlaayo ee ugu soo kacday. Bas, Markay saas ugu soo kacda telefoonka, waxay dhahday, "Yaa la hadloosa saacadda?" Maya, asxaabta dhalinyarada waa dhalinyaro, saacadan kula hadlaysa male. Telefoonkay ka qaad, way aragtay, naag waay. Telefoonkii saas usii barbaartay, naagti waaba gabadhii ayada walaasheed ahayd eeba la dhalatay waayo. Gabadhi way ku dhalatay. Waxay istiri, waxaan sawirada ma isku eg mise nambarkana nambaray taqaana ma ahan. Waxay tiri, waxba ha degdegine, bal iska sug, waaga ha barye. Markaas may wiil saaxiibkey ah, muxuu ahay, gabadhan ay saaxiibo yihiin, way isku dhaceen. Marka saas darteeda arrimahooda inaa xaliyo, adiga beeni iska daba wareegoo ninkan gale waayahay tiri. Bis maalinka waaga markuu bari, waxay tiri, aniga madaxa ay xanuunaayo maanta, waxaa rabaa inaa iska nasto oo iska joogay tiri. Saa dambe ah waxaa rabaa magaalada inaa ugu soo wareejisid oo aan soo wareegno. Waa ay xabiibi, anigana gabadhiyaa aadaa iyo odaygeedii oo isku dhacsanaa. Marka waa kaas arrintooda gala. Wuu baxay. Markuu saas u baxay, ayadana baabuuray kasoo daba qaadatay, dhiin way soo daba kacday maho. Markay saas usoo daba kacday, waxaan ku dhahay, meesha naagtan oo carwada ahayd oo weyneed oo wixii dhan loogu gadaayay oo maxay ahayd oo alaabteedii dhan ugu kala socotay, oo ninkan ugu yimid asoo waxaan ku dhahay lagu qayqaylnaa sida cunug yar loo canaanana. Waryaa, xal intee ka baxday? Intee gashay? Maxaa telefoonka igu dadaminaysay? Markaasaa wiil saaxiibkeeya xanuunsana, wiil saaxiibkeeya inta ka baxa, isdabamarisoo u gal ninkan. Markaasaa waxay tiri, aniga beentaasa ii sheegana, meeshaa ku maqneed aan ku baahanahay waay. Gabadhi markay aragtay, yani life ay u arkaysa, sawir ma ahan, waa walaasheedii ay ka seesay, waa qoftii ay taqiini waay. Bas way soo degtay. Markay soo degtaa waxay tiri, haye heblo, haa, inta maxaa ka heysay? Maxaa ka heysay? Maxay tahay? He, ma istaqaanin waay ninkan, waaba naxayba. He, qoftan walaashee waay, walaashee waa ahaa, qoftan walaashee waay. Ee maxaa ka wadaa? Waa qof yahe, aniga waa ku aaminay oo ninkan waa ku baray oo sawiradiisaa ku tusay inuu waddankan degan yahan kuu sheegay, sow qalbigaaga ku keenay, soo damacaaga ku keenay, soo damiirkaaga ku keenay in aniga ninkii ii qabay aa ii dibmartid oo aa guursatid? Maxaa dhacay damiir daradaas? Anoo walaashaa ahayd tiri, xitaa niman kale maa weysay markii aa ninkan aa kusoo leexatay? Ninkii waaba naxiiba nush, Allah, way igaaday, way igaaday, way igaaday oo ka bixi waa. Maxaa lagugu gaadaa? La nin la sixirida ma tihid, indhahaagoo shanta ah. Naagtii way qaylismahoo kale oo walaasheeda, in adeerteeda oo islaanta weynteed. Waryaa, aniga maa saasay leedahay? Adaa muxuu ay daba ordaay, intaasoo lacag aan ku geliyay, intaasoo qarashe. Waryaa, goormaa baabuur ku ordi jirtay? Goormaa dharka nooc ugu dambeeya aa qaadi jirtay? Adoo duluf oo diif kaa muuqato, anaa muxuu ahay saan kaa dhigay, anaa saan ku yeel. Markaasaa waxay tiri, waxaa isku samayseen iyo heerkaa gaarsiisay idinka idintaalaayay tiri. Bas meesha ilaa waa iska taqaanaa maho, Soomaali way buuxdaa. Dhowr ninoo Soomaaliya soo wacad, waxay tiri, ninkaana iska kee furay, furay tiri. Gabadhii war kalaa soo gelinay tiri, furay tiri, se ugu qabayay tiri, laba walaal isla qabaay aniga. Waxay tiri, taas allaheya ka alla waa la furay gabadhii. Meesha markii lagu furay, tii kalena waxay tiri, maxaa sugayay tiri, anne ya anaaba naagta ii jibisaybo oo intaanoo heere oo kusoo gaarsiiyey oo noloshan quruxda badan laku geliyey, maxay kuu heysay? Ayadana meeshii uu ku furay. Yacni khasaarada hadda oo ninkaas dheefsaday, bal fiiri, waa nin dhanoo la wadi rabi waaye. Wuu khiyaanay gabadhii oo khiyaanay, ayada keligeed ma khiyaanay, asagana wuu khiyaanay. Haddii xitaa ayada ay walaasheed ay khiyaantay ee ka qarisay, asaga inuu dhaha soo ma ahayn, aniga naagaan qabaa, xaasaan leeyahay, walaalee maku guursan kara mise maku rabay inuu dhaho. Marka khasaarada intaas la eg ee ninkaas gaartay, bal kabaran. Waxaa la dhahay lo ma aragtay, muxuu lugaheeda hore isku biigafisaadii la sheegayo waaye. Marka ninkan intaasoo lacagaa loo soo diraayay, dhuuni raacnimadiisa iyo hungurweynimadiisa heerkan maanta kusoo riday. Yacni labada dhinac, tanna ma haysto, tanna ma haysto. Tan awalba waxay iska ahayd naag adiga oo iska muxuu ah nolosha ka dhacday oo gaalada xitaa iska guursanayso, oo ilmaha hadda ay haysata xitaa waxay dhahday nin gaalaa ka dhalay tiri. Yacni gaal iyo muxuu ahay muslim isguursanaayo, haddii nin oo yahay waaba la qaatay, laakiinse naag nin gaal guursanayso diinteena ma qabto. Marka qof u kala baxsanayo ma lahayn qoftan wax walbo. Marka insha Allah asxaaba inaa ka hesheena rajeynaa qisada. Haddii ay ka hesheen, like-ta noo saara, asxaabtiin la share garay, haddaa nagu cusubtaana subscribe. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal qisadan dadkan maxaa ka leedihiin? Saddexdoodii yaa khasaare qabaa, yaase la gaaday? Waa aniga. Marka insha Allah idinkaa idin daayay. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.